Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi hoggaaminaya ayaa waxay socdaal ay ku tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasi ay ugu kuurgalayaan habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyaasha. Kormeerka kadib ayaa waxaa gareer madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, waxaana uu yidhi:
Leennu kusoo dhowow gudoomiye gobolkaagii, gobolkii khayraadka, gobolkii dhaqaalaha. Ku soo dhowo baanu gudoomiye, gacmo furan ayanu kugu soo dhaweynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaa. Halkan waxaa ka socda iyo wafdiga kale la socda ee ballaadhana halkan maraya. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii oo diiwaangelintii socoto oo barwaaqaa oo roobkiina shalayna helay.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Cumar Jaamac Faarax iyo gudoomiyaha xisbigaasi UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu ugu baaqaynaa reer Saaxil meel kasta ay joogaan inay isdiiwaangeliyaan. Waa ogtihiinoo Somaliland waa la wada leeyahay, waana la kala degan yahay. Waxaa loo tartamayaa heer tuulo, heer qabiil, heer gobol iyo ilaa heer qaran. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad maanta si mugli iyo miisaan leh isu diiwaangelisaan, iyada oo ay inagu soo socoto doorashadii madaxtooyada oo dadku u baahannahay in ay hoggaanka ay rabaan doortaan.
Waa horta reer Berbera waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad qiimo u leh oo maalintii qaadanay diiwaangelintaasoo aynu u soconno inaynu ku dooranno madaxweynihii insha Allahu tacaala 5ta sane soo socda waddanka inoo maamul lahaa. Magaalada Berbera anugu waan malcaamadan ka galay, malcaamadda Turkiga, halkaa masaajidka Turkiga malcaamad ahayd, madrasad ba ahayd, awowgii baa ku aasan. Anu reer Berberaan ahay. 2001dii halkan baan idinku imi, waxaan ahaa ururkii u horreeyey ee yimaada markii ururada la fasaxay. Waxaan idhi insha Allahu tacaala Berbera Hong Kong bay noqon doontaa baan idhi. Maanta waad aragtaa Hong Kong bay ku socotaa. Waxaan reer Somalilanday nabad ku qaata insha Allahu tacaala diiwaangelinta, nabadna waa ku codayn doontaa insha Allahu tacaala. Waa inoo madaxweynaha iyo doorashadiisa insha Allahu tacaala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.